Qaabkii aad midnimadaas uga qayb qaadan lahaydeen baan rabay inaan wax kaa weydiiyo, laakiin wax soo iibso, iisoo noqo.
War baa sii fadhi, waa kuu soo noqonaya, haddaan ku imaanaya.
Haye.
Sii daa, sii daa.
Haye. Shaashadda horta inoo garaaca. De horta kolley adigu dee bahashii adigu waa kuu jeedaayo, adigu rag baad ku janjeedhinaysaayoo de kolley waa kuu jeedaayo. Bahasha anigu waa kula fahmayaa, de rag baad bahasha leedahay. Adigu rag baad ku janjeedhinaysaa, caana ka dhan baad taaganta adigu yahay.
Waana ka adkaaday. Marka duco waxaa jirtay odaygii Daarood ahaa oo ugu duceeyey wiilashiisa, oo mid baa wuxuu yidhi odayga inta isjiraysiiyey wuxuu yidhi, "Wareedhe, odayga waxaan samayn rati inta u kelino oo guro u samayn halkaa aan gelinno, yanaan cidlo uga tegin oo tartiib hala magac." Marka wuxuu yidhi, markii aad yaabto inaad isciisho maaha laguma ciilo, markaad yaabtana hee Ilaahay urha kuu bixiyo. Marka annaga laka adkaaday, laakiin nasri rabbi baa yimid oo waxa weeye nimankaa dowladda ah baa ummadda Soomaaliya cadaaladdeeda ka shaqaynhayo, hawshaa hubka dhigista iyo maxaan ku idhaahdaa midaynta ummadda iyo sharci u raadintaas, taasaan annagu caaqiba ku leenahay ma ahaane. Macnaha inaan dowladdu soo taageerno waan ku khasbannahay, sababtoo ah sida keliya danta noogu jirta waa in dowladnimo cadaalad la helo, ummaddu ay u siman tahay. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay inuu gurigiisa ka bilaabay oo xaaladdu ay tahay weysha gowraar dibiga ha ku quustee, annaguna ubax iyo caleemaan kusoo dhaweynayna hadduu kuwaa kasoo faaruqo. Marka maasha Allah, hawsha halkaa ka socotaan leenahay.
Gabaygii Cali Dhuux baan xasuustay, waa yeelow Daarood walaalee baan lahaa.
Wadar ahaantiisa.
Haddaan nimankii walaalihiin idiin soo celiyey, maxaad ku diidantihiin?
Khayr Allah siiyo, ninku waa shaqaynaya, hawl anagu qabsan weyna buu noo qabanaya. Ilaahay ha barakeeye, Allah ha barakeeye. Dowladda waa taageerinaa, dowladda waa taageerinaa. Ya Maxamed Deeqo, muudka ka soo bax. Maxamed oo ma joogtaa?
Waayeelow Suldaan, sii wadaan su-aalku weydiiye. Maanta waxaan arkaynay waraqado barxaddii Garoowe lagu daadinayo oo dadkii shacabka sitaan oo ay ku qoran tahay tacsida Soomaaliya. Maxay ahaan warqadahaasu? Maashiba miyaa tacsiyadeyseenba? Warqadaha ayaa soo daabacay, bal hadda halkaa naga dabageey.
Aad u mahadsan tahay Kagibracow. Akhbaartaa ma hayo, laakiin waxaa jirta markii raggu isyaqaan ama meesha dhaqankeeda aad taqaan, markii lagu yidhaahdo warkaas waayeel baasaa yiri, warna waa waraad leedahay warkaas warkii waayeel maaha, warna waa war aad inta ku qosasho aad leedahay wallahi warkaas waa warkii waayeel, nin saas yidhahda waa yahay. Marka hawshaas haddii aan macnaha daaradda saaro, hawshaasi hawl Majeerteen iyo hawl Puntland ma ahana, waa hawl wax magarata ka timid. Xamal inaan geeri ka socoto, gul ka socoto, qof waliba waa ujeeda, may garata. Markaas hawshaas hawshayadii maaha, waa hawl maaragtay wax magarata wadato. Annagu waxa weeye aragti ahaanta hadalka haddaan halkaa ka qaato, haddayba dhacday arrintaasi, dad wax magarata ah weeye. Guul iyo gobonnibaa ka dhacday Soomaaliya, horey u socotay, maasha Allah.
Waayeelow, adiga walaalkaa heshiiseene oo Xasan waa kan isku kii soo celiyee, shalow maray iyo abtigiina maadaa heshiisiin doona?
Ma isma hurta, waa isma hurta alta ishallayn baa la yidhaahdaa, taa waa la isku khasban yahay.
Hawsha adaa ku shuqulle, hawsha adaa ku shuqulle.
Waa ku khasbanna maya de anagu nimankan reer Somaliland awalba wax kale iskumaanaan haysan eh, walaalkayaanu isku haysan. Hadday walaalkaya yidhahdaan awalba muwaadin buu ahaa, mudadinaysa kusoo noqdo, isna uu aqbalo. Annaga waxa weeye tasliix bayna annaas waa dhib kama jiro, waa labada saddex jeer oo la ogyahay maarata qofku inuu xitaa been sheego, macnaha tasliix dadka wanaagooda in laga taliyo. Marka maasha Allah, hawshaasi waxa weeye hawlaan aad ugu fara dhudhuubannahay weeye, laakiin bal horta waxa weeye indha run bay ku booyaan baa layidhi walaalahay. Waxa weeye bal horta weli waxbay sii gaaraabidhaan baa u baxay nalka, intii kale waa tegey, kaasina ha iska gabal dhaco, ma fahamti? Hawshaas waa qabanaynaa haddii Alla idmo. Ma joogtaa?
Shalow mare waa yara xanaaqay Markii waa yara
Sultan, ha. Ha.
Hadda shaqee meesha ha lagu seexan ee dadka dhextaalkaad u tuuraysay oo shaashada garaacaad lahayd oo ajandahaad
xanaaqay markuu maqlay hadalkaas.
Maya, waan mashquulay.
xayeysiinaysay munta iska geli
Raalliga ahaw horta, maya, horta raalliga ahaw horta, horta raalli ahaw. Hadda de qoladaas qoladaa haddeer aad leedahay, idinku markii hore waa wada socoteen oo meel baa ku wada socoteen. Waa labadii nine, waa Waa saddexdii nin ee diyaaradda soo wada raacay, sheekadiinu bay ka dhigan tahay. Saddex nin baa diyaarad soo wada raacay, weligoodna diyaarad ma raacay. Diyaaradda samada la maraysaa ayaa laba intay kaceen bay suuliga galeen. Markaasaa kii kale oo fadhiyey ayaa nimankaba cabaar buu raagsadoo waaya. Markaasuu gabadhii soo agmartuu yidhi, "Walaa labadii nin ee halka, maxaad labadii nin ee halkan ee ila socday?" Markuu cabaar waayay buu, "Labadii nin ee ila socday maxaad iigu sheegi weyday hadday degeen? Ilaa isku meel baanu ku soconnay walaale, inay hawada ku degeen maxaad iigu sheegi weyday? Markii ugu horreysaanu soo wada galnayna waanu wada soconnay." Yaa marka de horta markii hore waa wada socoteen oo dee baasha waa wada socoteen. Haddeeraad leedahay xagguu ku degay? Yaa adigii baa le xaggaad ku degtay intaad suuliga musqushuu ka galay.
Arab baa tahay adiga, haddaad u qabtaa adaa hadda ku baraarugay inaanu doonayna walaalkaya eh. Markii annagu aanu tawnay diyaaraddu khadkaba si fiican uma qabsan.
Ha, marka idinku waxa weeyaan hadda idinku adinkii baa le walaalow hadda xaggee kugu celinaa iyo xaggee walaalow u socotaa iyo dee adigu meesha aad joogto diyaaradda kuula raacay. Adiguna haddeer haddaad ka soo goosatay ama aad halkaa istaagaysid ama bahashii isbedeshay, dee adiga waxa weeye waa walaalow xaggee ana xaggee kaga degaa?
Ama soo dhaweynayna.
Marka
Annaga wax walba waxa nooga fiican.
War Maxamuud horta aan soo qabto, Maxamuud meeye horta?
Soo noqoshada walaalkaya wax walba waa nooga fiicanta, wax walba, maasha Allah.
Ah, war horta shaashadana ii garaaca, shaashadana ii garaaca. Bahashii waxa weeyaan horta meeshii dee waxbaa kolley ka taaganoo.
Maa soo qabsanta Wisil boy moosuma banaana laakiin.
Wasiiboy muxuu ahaa?
Waa gaban yar oo habar gidir ahoo wuxuu ku leeyahay habar gidir fiiladay rabtaa, waa nimankaa taagan Xasan inay meesha ka tuuraan, ma garata?
Sug, ugaaska ku jira.
Habar gidirtiina waxay taagan yihiin annagu Jagaanu haysanaa, jaga Abgaal bay taagan yihiin.
ugaaska maqan ku jira soo celiya.
Bahashii soo qabso ninka la Wisilow cabaar aanu tuurtuurne ninka qofka soo diray. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan isku haysanaa annaga iyo habar gidirtii iyo daaroodkii, waxaanu isku haysanaa ariyaa jika Abgaal waa jaga banaan, ninkii soo jabaana jiifsaha. Ma fahamtay? Waxay taagan yihiin.
Horta meel
Yeah.
Oo kaalay waayeelow, meel Habar Gidir ka hadlaysaba ma arkin anigu iyo miyaad aragteen meelay ka hadlayso in dhoweyd?
War jikadaanu isku haysanaa, shaqo kalaanu haynaa.
Haye.
Ninkii Rooble aha kow dheh. Odowaa.
Waaga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Saddex.
Cabdi Qaybdiid.
Afar.
Rooblabaahane.
Shan, kaa ka reebde.
Maqaawiirtii oo dhan halkaasay fadhiyaan oo waxay fiirsanayaan, mataqaanaa? Ra-iisul wasaarihii qaranka oo cunnada geegeeya. Wasiirkii amniga qaranka oo kuuk ah, wasiirkii arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maqalhayo ah, taliyihii booliska Soomaaliya oo waardiye ah.
Oo yarkii Oo yarkii ee baarqabka ahaayo, yarkii baarqabka ahaa inaad Diyaano wuxuuba yidhi waa iscasilayaa.
Ma garan. Nin adiga dagada horta.
Dee
Horta moogtahay dadkan daaroodka waa khiyaar. Warheedhe, ninku markuu libaaxa ahaa mukulaal minankeeda joogta miciye libaax bay leedahay, reer Xamar ku dhahaan, ma fahamtay?
Haye.
Ninku markuu ninka ahaa waa markuu gurigiisa joogay, ma garata?
Waa garta.
Meeshii ina Diyaano maagu Puntland joogay xidiga suu uga ahaa wiil la yidhaahdo Macalin Mahdi baa ka ah oo isaga ku-xigeenkiisa ah, ma garata?
Waa garta.
Waxba lama weydiiyo. Ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaare Xamse iyo Farataag oo ah wasiirka amniga iyo Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, shaqadoodii iyo dowladda howlihii la rabay inay ka qabtaan, hadday amni tahay, hadday arrimo guda tahay, hadday boolis tahay.
Hadday hogaaminta dowladda ay tahay oo ra-iisul wasaarahaba, intaba shaqadaas waxaa isku haya odayaasha beelaha Hawiye, ma fahamtay?
Mid walba ku-xigeenkiisii baa haysta.
Maya, kuwa bul waaye nimankan waa iska joogaan, magacaas unbay u taagan yihiin, laakiin shaqadii dowladnimo oo la rabay inay iyagu qabtaan dowladdii, odayaashii beelaha Hawiyaha ka shaqaynaya nabadayntii, waxaysu keenidii, sugidii amniga, hawshii oo dhan. Waxaa weeye marka jikada idinku joogaa laisku haystaa. Marka marmar baa madaxweynuhu mid mid u yeeraayo, wuxuu yidhaahdaa ha ii yimaado Cali Xoosh. Markii Cali Xoosh uu ka soo baxay madaxweynaha, inta kale u dhuuntaanoo macal ra-iisul wasaaraha la yidhaahdaa, muxuu yidhi maanta, maxaa ka soo baxay, wax isbedelahaa jira, ma fahamtay? Meeshay mushaarkooda ku dhowraan. Musharaxnimada iyo mucaaradkana waxaa sheegta laba nin oo nina gabar Murursada ah qabo, nina gabar Habar Gidira qabo, ma fahamtay? Oo ayagu awooddooda aysan gaarsiisnayn inay inta soo baxaan sidii niman xoro oo dalkoodii jooga oo madax ah oo loo bangaraynaya inay yidhahdaan ama mudaharaad baan qabanaynaa ama magaciisii baan samaynayna. Waa labada nin oo Mareexaan, nin ra-iisul wasaarihii hore ahaa, nina madaxweynihii hore, ma garata? Wixii marka waa qaayibeen oo wuxuu yahay nin ribaaxa quurseed dugsaday dhaqayadeed maal. Waa dugsadeen, waa u bogeen, waa la qabsadeen, ma fahamtay? Marka waa ku faraxsan yihiin, haddeerna taladeed ma hayaan in ay nolosha nolol ka bedelan ay la yimaadaan, ma garata?
Hawiyana dowladba ma rabo dee.
Maya, hawliya de adiga nin waalan baata. Caawa dhan waxaanu kugu akhriyeynay wuxuu yahay nin dhagaala ka soo taagan hadal loo tabsho idil tabaalaha adduunyada ma ogatay hadhow noqonay aashiis inay toogsaday tiiso ay tahay. War adiga caawa dhan maxaan kula hadlay?
Aniga ha igu daldalile, ku soco.
Haa, hade macnaha waxaan kaaga wadaa.
May, wuxuu ku leeyahay Maxamuudow fahano, Hawiyaa marti loo yahay buu ku leeyahay.
Maya, malabaaniga markaanu kaaga sheekaynayna caawa oo dhan xaggee jirta qabba.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Hawiye waa sarqaansan yahay. Ka soco.
Maya. Ninkan wuxuuba kuleeyahay wiilkan malabaanida markuu cuno wuxuu kuleeyahay aryaa doofaaraha ku dhashay SSDF iyo SNM aniga xay ii sheegaysaa, Amxaaraa soo sameeya, anaa xukuma. Weligaa Hargeysa ku waxaan ku fala, anaaba xukume, maxaana kaa xukumaa maba
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maraykan iyo Amxaaraan kula dagaal Maraykan iyo Amxaaraan kula dagaalamay meesha tani.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayeelow, haddii mataqaanaa wixii aan beernaba haddii ceeb naqatay, malabanigiina aan tabcannayba hadduuba ceeb loo bedelay.
Haye.
Ceeb maya, ceeb maaha.
Meesha ka hadlaysaa maxay tahay?
Lagama sheegin.
Bahalka sharaftiisaaba laga sheekaynaya iyo qabka iyo laandheeranimada.
Eeg horta, waniba dadku horta dadku say wax u fahmaan. Waxaaba lagu leeyahay malawaanigan qofku markuu cuno awood dheeraadaa gelaysa. Wuxuu is odhanayaa hadduu gaadhi haysto xataa baroona, wuxuu is leeyahay tolow Etoobiya ma Herer baad qabsataa mise Addis Ababa? Yah, maya, Herer meel
Bahalku qaadka maa ka wacan yahay shalow marow qaadkii caadiga ah ma ka wacan yahay bahalku?
Bismillah, bahalkani wuxuu ku gelinayaa micnaha maskax dheeraada. Herer ma qabsataa koolemkasuunaya niyow, Herer maafi faa'iida, Addis Ababaa dhaanta. Hadda laba gaari oo midna dhashi ka yahay midna baroon yahay baad bahaysataa. Waa Etoobiya doonaya inaad ku qabsatid subaxii. Marka waa taliyaa tahay oo waa staafkaagii. Hadda waxaad wax ku qabsanay taliyaa tahay oo labadaa gaari baa guutada, labadaa gaari baa adiga ilaa staafkaagii intaasaad wadataa. Malawaanigaa markaad cuntaad leedahay niyow ma ku kicisa adiga ciidankaaga waa Addis Ababa. Caawa waa beriga markay ta qoraxda markay saa usoo baxayso, yaa Soomaalidii booli makaahiil joogtay saa bireega ma ugu horqabataa? Anaa way kan hadda eeg awoodda dheeraadkaasuu ku gelinayaa bahalkan laga sheekeynaya. Lama caayayo dadku horta inay wax fahmaan.
Qaymiisa ka sheekeynaya midada kale
Waayo. Ha, marka eeg hadda, sababtoo ah hadda ayaama dhaweyto yaa garanaya ninkii Etoobiya safiir baan u malaynaya Etoobiya u fadhiyay. Haddaanu malawaani cunin wuxuu yidhi Soomaaliya Baabulmandab bay xidhay. Baabulmandab yaa iskale baa ka horeysa. Baabulmandabta yaa iskale? Soomaaliba male Baabulmandab. Hadda eeg.
Odayga energy badan baa ku jira aad leedahay miya? Energy badan ninka la dhaho.
Baabul eeg hadda bahalkan haddaad cuntid waxaad isleedahay Inaad waa ku siinaya, waxaad isleedahay Xuutiyiinta gantaalada afka ma qabataa?
Kala marow baa warka wax naga siisid.
Iyo waxaan laga sheekaynayo iyo ruwaayadahan iyo ila waad malawaanisantahay, gebigaaguba waad basbaasaysantaho, awood dheeraadaba kugu jirtee ya.
Shal maray warka waa qaybinaynaaye waagii Black Hawk Down dagaalkii
Marka bahalka lama caayayo, lama caayayo oo cay lama laha, laakiin awoodan dheeraadkaa Xasanoo sagaal goor, Xasanoo sagaal goor isbedelay, maad arag yidhahda anigu casarkiina nin mid baan ahay, berrina mid baan noqon karaa.
dagaalkii baa laga sharaxayay.
Nooc baan ahay.
Haygu soo hagaagi.
Berrina nooc kalaan ahaye, berrina nin baan ahay, maantana nin baan ahaye.
Waqtigaa ay bedbedelo, waqtigaa la socdaa buu kuleeyahay macnaha.
Ha igu soo hagaagin. Marka haa, marka malawaanigaas dee markaan cuno isbedela.
Cimilada Cimilada sida cimiladan isu bedbedelayaa weeye.
Ha, arrintaas
Dee cimiladaba.
Arrintaas mid baa inta malabaaniga ka dergay waagii Maraykanka dagaalkoodii Xamar. Waxaa intuu malabaani ka dergay meel fadhiis, marka idaacadihii oo dhan baa waxay ka sheekeynayaan President George W. Bush, Mr. Bush, he told us, he said us, yaba amar buu bixi xagga alba waxaas wareeyay. Marka malabaanigaas uu tagsoo dergay, banaanka inta usoo baxay isagoo laysanaya, idaacadda BBC da aad loo dhegeysan jiray waagaan, telefonadan iyo waxaan ma jirin, aad buu dhagaha uga barbarteen. Marka waa dhalinyarada markaa inta Xamar soo gashay, qoryuhu ku cusbaayeen oo baroonka iyo gaandharishow ka ahaayo, cid alla wuxuu arkay iska babin jiray dadka oo sida geedaha balka camal dadka u babin jiray, ma ogtahay? Marka meeshii buu inta malabaani soo cunay isagoo nasanhaya meeshii taagan, yaa idaacadda BBC dhowr jeer waxay kusoo celisay madaxweyne Bush ayaa halkaa khudbad ka akhriyey, markaasuu halkaa tegey, wafdi uu u diray. Marta xanaaqabiya ariyaa horta doofaara dhashay halkaa dhumina Bush xaa loo baroomin waayo.
Hadda eeg, hadda waxaan ku tusayaa, mataqaanaa, in yar dhegeyso hadda, in yar baan ku tusayaa. Sheekh Shariif baan kaa dabageynaya. Eeg hadda, in yar dhegeyso inuu bahalkan wax bedbedelo, dhegeyso.
Soomaali hadday diyaar u tahay inaan muqaawamayno, annaga diyaar una. Haddaysan diyaar u ahayn, annaga waxaan goosan cadowga inaan la diro. Allahu akbar, Allahu akbar. Horta dowladdan diinta haystiyaa ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haystiyaa yaqaan horta.
Horta iga daayo istariibka dhiyo ilmaada reer bashaashada i garaac dadkan istariibka.
Dalmarow, qolkaaga wuxuu noqday uun qol mataqaanaa 24-ka saac un sida undermining intelligentiga dadka abgaalka loogu sameeyo unbuu qolkaaga u furan yahay, hadduu dhaqan yahay, haddii cunto tahay.
Sug, sug.
Annaga diyaar una.
Sug hadda.
Haddaysan diyaar u ahayn, annaga waxaan goosan cadowga inaan la diro. Allahu akbar, Allahu akbar. Horta dowladdan diinta haystiyaa yaqaan.
Diinta haysata.
Ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haystiyaa yaqaan horta.
Waa malawaaniga, shaashadda i garaaca. Shaashadda garaaca waa ciyaaraha malawaaniga laydaa. Inaadan cidna meeshan laguma ataagareeyo ataagan iyo waxaanaad ka hadlaysa iyo beelahan Hawiye iyo waxaanaad ka sheekaysa.
Waxaa waaye Dhegeyso, adigu maalin walba qolkaaga un adiga iyo nimankaa ma jirtaan waxa u soo qaadataan un anaad u halkaa wax nooga sheegtaan.
War Meesha dhulbahantaaba lagu ataagareeyaa, doodna kama qabne. Adigu maxaa la qaylinaysa?
Walaal, horta aan hadlo.
Caloosha.
Feeri, idinku baa isu jiibanaye, dadka kale ogolaada anay fikirkooda ay dhiibtaan.
La hadal. La hadal, la hadal, la hadal, Maxamuudow, ninkan la hadalo.
Maya, inaad arde haddaad malawaaniga cuntaan waxba ma kala garataan, cid waliba inayd hadal haysaad moodaysaan.
Wallahi adigu kolley kuu adigu waqti kugu dhuuma, Maxamuudow, ilaa in muddaan ku dhegaysanaya adigu ilaa mataqaanaa berigiiseed bar adigu weli sidii unbaa mataqaanaa ceebkaaga adigu maba dhammaadaba, adigu noo gamba maysid.
Waraawiyo meydkan, waraawiyo meydkan jiita, meydka jiita.
Garaadku madfaca.
Qosolka way fiiri, intiina nina waa Majeerta, nina waa Dhulbaanta, nina waa intiina un kolley waxaa mataqaana isku dayeysiin inaad hoos u liidaan nationkaas, ummaddaas halkaas ku nool. War waxaan galnay iyo waxaan gudnay, ninkaas waa yeelkaa yaqaan hadduusan isyeelyeelin.
Oo maxaa waaye idinku yaqaanaa? Marna xabaalaad qodanaysaan, marna masaajidadii baad duminaysaan, marna waxaad leedahay shalay shalay maanta
Dee waa yeel, waa niman mataqaanaa wax badan aan isla soo qaban.
Maya, maya, madaxdii dalka weeye.
Wax badan aan dhex maray.
Dowlad weeye, dowlad weeye nimankaan madaxdii dalka weeye.
Dee waayelo dee Waayelo adigu ka madaxda.
Adigu waayeelow ma xoogaa ii gabatid.
Horta waayelo adigu Waayelo mulka ka galtay ha.
Maalinba Waxaad noola imaanaysaa maalinba nooc baan ahay baad la soo baad shirka la imaanaysaa, maalinna waxaad u sujuudaysaa dad aan la garanayn, maalinna xabaalihii baad qodanaysaa, maalinna masaajidadii baad duminaysaa, maalinna iskuulladii baad duminaysaa.
Allaha.
Maalinna janannadii iyo madaxweynayaashii baad leedahay ha la weeraray. Maxaa dalka keentay oo lagaa hadal hayaa? Adigii baa malawaani cunayo isbaabi'iyey.
Isagiiba is eryanaya, Maxamuudow, soo maaha?
Isagii baa is cunaya oo isdilay oo is aasay.
Malawaanigo waxaan beerta adigu waxaad beerta Ma haysataa haddii tacabkaba mataqaanaad u aragta cay aqligaaga dhanbo hadduu keeno cuntada in laysku caayo.
War meesha
Maya, wuxuu ku yidhi adigiiba is eryanaya, aday is eryanaya buu ku yidhi.
War adaa isdilaya. War horta ma maqashay islaantii wax iska jaraysay oo midku eega ee qaylinaysay ee yidhi adiga ayayo isdilaya isdaa?
Islaam Islaantii bisqinta iska
Siyaasaday joogta hadda haddaad aadeen dumarka hoostiisii ee howlihiina
Adaa isdilaya.
Ya
wata. Siyaasadan ka hadlayn haddii dumarka hoostiisa aad u beddeshay howlihiina iska wata.
Dee haddaan siyaasaddii waxba xamilayn mulka iska
Siidaa siidaa waa yeelow. Haddaba waa mar haddaan laba xabadood ku riday waa caadi, waa gagabsan yahay.
Wallaahi haa, nabar xaq darra Allah kaga dhigo. Meeshii baabka siyaasadeed ka furnaa haddii aa ka dhigteen meel mataqaanaa maxfalada looga sheekeeya alaabaha hoostooda ah, waa ceeb id ku tahay dadka nin waaweyn baa
Wallahi qabso
ragga haa, rag waaweyn ba allaha nabar xaq darra intaas Allah kaga dhigo. Siyaasaddii haddaa cawro kusoo koobteen waan
Cawro
nimankiina warka waa idin salaameen.
cawro laguma soo koobin. Cawro laguma soo koobine.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Eeg Adays ha cawro laguma soo koobine. Eeg, waxa meesha ka jira xaqiiqadii unbuu sheegay. Eeg, nin isagii is eryanaya, isagii is eryanaya oo isagii hadda isaga is eryanaya. Ama tusaale ahaan hadda tusaale kugu soo qaada nin hadhkiisii eryanaya ka war oo le hadhkii waa hadhkiisii eryanaya. Hadduu dad wax ka
Waxbaa kala ridanaynaa. Salow marow buuraha shala daraa saarneed, nin buuraha saarnaay ee daraa annaga ha nooga sheekan. Yaa kula joogay markaas eryanaysa oo dadka aa iska leynayso Muuse soo bax ku haysa? Yaa kula joogay? Taset waa inaa nooga jawaabtaa qodobka. Meeshaan xil baa la kala ridanaya, xilkuna walaal ma leh. Waa inaa ogaatid inuusan lahayn dadku xilku inuusan walaal lahayn. Waa inaa ogaatid.
Hal meyd hal meyd bay ahayd. Maalin labaad ma yeelan, hal maalina bay ahaydeen.
Hal maalin bay ahayd. May aduu horta yaa tahay marka hore intaas inaa ogaanaa miyo meesha ku dila dhaqaane ha.
Maya, aniga nin dhul baanto waqooyi barya baan ahay. Ninkaasina waa nin Puntland, ninkaasina waa nin Somaliland.
Ay may adiga maya marka may
Marka hamoodina dadka dad ummadda Ilaahay isku qabiil hamoodinina, isku dowladana hamoodinina.
Maya, hadda aduu hadda birmadahaba aaminsan tahay maada aduu han markaa yeelatay oo madaxweyne raadinaysa noo imaaw markaasaa is wareysanaynaa.
Oo ma nin isagii maya ma nin birmada anigu birmada dee anigu eeg.
Ilaa ilaa Firdhiya kugu weyn, Firdhiyana waa aaminsan yahay, aduu han kale ma lihid.
Eeg horta sug hadda wiski wisow, eeg hadda su-aal baan uga jawaabaya.
Marka ha
Eeg hadda Maxamuudow, in yar baan ku tusaalaynaya, tusaale yar baan ku siinaya Maxamuudow. Hadda eeg, ninkaasi wuxuu soo qaatay Somaliland iyo idinkuba meel baa korteenoo sidanay ahayd. Meeshii dhammayd Somaliland waa micnaha waa halkaasay taagantahay iyadoo budo gaarkeeda u tuban. Wixii Soomaali wadaagtay ee jareer iyo jileec iyo intuba ay wada lahaayeen baa tusaale lagu soo qaadanayaa. Meel intaa kale barhkeed marka saddex meelood laga dhigo qaybteed ay degto in la eeg ayaa waxaa lagu masaalayaa caasimadii dhammayd, dowladnimadii dhammayd ee adduunka wax lagaga soo qaadayey, midnimadii Soomaaliyeed ayaa waxaa tusaale lagu soo qaadanayaa saddex meelood marka Soomaalida marka saddex meelood marka saa looga dhigo meel ahaan ayaa tusaale lagu soo qaadanaya. Markaasaa loo meeshaasiba waa sidaa, meeshaaba beri baa wax sidaa ka noqda oo meeshan ma Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysay? Ma 4.5 Soomaali oo dhan baa lagu dhisay? Meeday meeshii Soomaalida lagu dhisay, Soomaalinimada lagu raadinayey? Ma Somaliland bay la mid tahay oo la meel dhigtay?
Lama may, absolutely, taas anigu waa kaga Sii dhamayso.
May ukaadi. May ukaadi, eeg, may ukaadi. Eeg hadda Somaliland ba beri baa wax sidaa ka noqday. Somaliland waa stateka halkaa taagan iyo Soomaaliya Horta dadka reer Somaliland bay sharaf u tahayba mar haddii statekii dhammaa meeshii Soomaaliyeed ay wada lahayd Somaliland lagu soo alqabsanayo. Somaliland ba halkaasaa wax kasoo wixii Soomaalidu ay wada lahayd iyo dowladnimadii.
Dee maya, dee naga daa, dee naga daa, dee naga daa abti gacali, annaguna baabi'iyey kaasi, annagu meesha
Dee may abti eeg, dee abti eeg, dhegeyso, eeg, dadka horta caqliyadoodu ay noocaa tahay weeye. Horta eeg, Maxamuud.
War waxani waa wax dameere raaci jiray oo caqli ma lehe, naga daa, annaga inagu xumaynaya.
Dhamayso ka bax. Adiga reer baa haysatay, ma haysan qaran ama dowladnimo ma haysan. Reer baad ku dheganeed.
May eeg horta Eeg dowlad u kaadi may aniga
Adeer, iska ilow waxaas annaga shaar beenaha noo gelin, annagu qaran kamaan neeshi annagu kana ma kama dhahdin waxa u
may horta
War nimankan ilaahay baa u abuuray taliyaan in loo taliya ilaahay u abuuray.
baahannahay waxaa kaala hadalnay reer baa haysatay. Adiga haddaa qaran ka hadli lahayd waa dhegeysan lahayd.
Maya maya Maya, anigu waxaan ka eeg horta marka
Maya, in laydiin in laydiin taliyaad rabtaan idinku, inaad talisaan ma fiicna, in laydiin taliyo baa fiican.
Eeg, dowladnimada markaad ka hadlaysay, anigu eeg, dowlad baan waxbaanu falanqaynaynay. Xasan iyo Shariif iyo bay saryanaya, balaayada adaa bilaabay iyo balaayada adaa bilaabay baa laysku haystaa. Balaayada adaa bilaabay oo kursiga ka degi waayey iyo balaayada adaa bilaabay oo guri agteyda soo degay baa laysku haystaa. Hadda faraha halkaa laysku fiiqayaa, si kastoo la isugu geeyo waxaa loogu garnaqayaa ninkaasi gurigiisu ka soo guuray, kanina labadeedu waa simannahay. Muxuu ileeyahay guriga dib halkaa ugu noqo? Isaga iyo aniguba shacab baanu nahay. Haa, maanta waxaan ku ixtiraama ma jirto. Marka eeg, balaayada adaa bilaabay iyo balaayada adaa bilaabay baa taaganta.
Waa mahadsan tahay, laakiin ninka la isku haystaa in loo talinayo adiga waa ogow. Ay isku haystaan labadaa nin.
Saacaddii
Ha ha labadaa nin waxay isku haystaan inay kuu taliyaan.
anaa lay talinaya. Waa saacaddii malawaanigii baynu, waa kaa, waa saacaddii aynu badda ka tallaabi jirnay.
Waa salaamaya.
Waa saacaddii aynu waxaynu doonno odhan jirnay. Bal horta eeg horta aniga maxaa eeg horta eeg horta bal bal horta bal caqliya eeg horta eeg
Maya, malabku waa shaqeeyaa. Su-aasheeda waxa uu jawaab, malabku waa cunte wax weyn maahane.
Horta intay u talinayaan haw taliyaan, iyagoo soo kala dhamaadaan.
Maya, eeg, maya, horta caqliyadda dadkaad caaye, eeg horta caqliyadda dadkaad caaye, iyaga laftoodu kuwa halka fadhiya iyaa dowlado shisheeye ilaalinayaan. Halka ay ku jiraan ayaa dowlado shisheeye ku ilaalinayaan iyagii xitaa.
Ayagoo shabaqa ku jira, weliba shabaqa yar ku jira.
Eeg, haa, eeg, dowlado shisheeyaa ku ilaalinaya oo haddeer hadday dowlado shisheeye aanay ku ilaalinayn, macnawiyan dee waxbaa qofku ka doodi karaa, laakiin iyaga laftooda ayaan bixi karin, halkaa kama bixi karo. Iyagii baa dowlado shisheeye ay ilaalinayaan. Marka dee nin isagii dowlado shisheeye oo booligaar shisheeye uu isagii ilaalinayo, markaad tidhaahdid wuxuu qabsanayaa Somaliland buu ku duulayaa, miyaad malawaani cunin? Miyaanad qodhaya xerada malawaani soo cunin? Yaa su-aasha ka jawaab.
Malabaanigu waa cunnada organiga adduunka qaali bay ka tahay. Adigu waxa u dhigta ma haysataa oo aad gadid? Adigu waxa cuntaa baasha harakowga cuntaa, harakowga beebeshayda koonfurta looga yaqaana, xoolaha la siiyaa, harakowgaa cuntaa. Malabaaniga baa ka sheegaysa. Ha, harakowgaa waxa u cuntaa cunto organiga. In adeero hana wareeriyo anuu dadku
War harakowga annaga Annagaaba garano war harakowga waa la yaqaanaa, malawaadina
Maya.
Waa beebashayda, waa
garan weynay.
Maya.
digirtii oo kasii weyn malabaaniga, tii kasii waaweyneed waay.
Maya, eeg horta Eeg horta, eeg horta, eeg, aan cuno anigu, aan cuno anigu, halkayga baanba ku imaan qabaa, ma idhaahdo cid baan qabsanaya, cidna ilama joogtee.
Ay ku sax.
Adigu sidaa damiirka ku keentay adigoo adigii lagu ilaalinayo, adigoo adigii lagu ilaalinayo inaad tidhahdid meel heblaan ku duulaya?
Oo Jubbooyinkii war jubbooyinkii buusan war hayn War shaluu marayow, jubbooyinkii buusan war u hayn oo intaasoo degmaa la haystaayo agtiisa ah.
Caqli ma noqon karto. War shaashadda ma ii garaacdaan shaashad Oo shaashadda dadka saara qodhin iyo xerada
Ma isku Ma horta isku soo dardarsado hal mowqif, wax aad ku imaado id kala doodo ama siyaasad noo
War shaashadda garaaca.
Eeg maya, waxa fiican eeg eeg ha
sheega ama qabiil aad kala doodno, qabiil noo sheega. Waa macnaha wuxuu system bay ku salaysan yihiin. Waa ama dowlad hadday tahay iyo siyaasad, siyaasad baa ka doodi karnay aragtideeda.
Eeg maya. Horta maya system Horta annagu eeg, annagu adigaanuba wax kula wadnay. Adiga laftaadu eeg horta, bal meel fadhiiso oo adiga laftaadu isdeji. Annagu haddeer waxaanu taagannahay ninkaasi caasimadii buu shaandhamiir la dhex ordayaa, isaga iskala safaynaya, isagiiba iskala garan waayey.
Marka isagiiba iskala safaynayaanu anagu lahayn markii hore aanu ka hadlayn, oo ninkaas isagiiba iskala safaynaya. Waayo dadka meeshan isugu dhacaya, hudheelada isugu dhacaya, ee kuwa la eryanaya, kala qabanayo, waxaan idinkubaa waxaan dee isku dee waxaan waa idin beesha caalamka iyo idinka weeyaan, ee cid kale idinkuma dhex jirto marka laga hadlayo. Hadda miyaad ii sheegi kartaa qof mucaarad ah oo dadkii 4.5-ka kula dhistay ah oo gareerkaa Sheekh Shariifa oo la leeyahay hebel baa la sixilayahay oo khalkhla wadaa, miyaad caawa noo sheegi kartaa oo magaalada Muqdisho jooga oo aad leedahay caawa hebel ninkaas ayaa rabshada wada oo dowladnimada khalkhal gelinaya? Miyaad noo sheegi kartaa aan ciddiina ahayn oo dowladdii federaalkii 4.5-ka dadkii idinla dhistaya? Miyaad noo sheegi kartaa? Maya wey, nooma sheegi kartid. Adigaa isrifaya istaa.
Waa shalu marayow. Shalu marayow.
Eeg.
Aad iyo aad baan ku salaamaya dhammaantiinba iyo garaadada iyo garaadka.
Eeg hadda eeg eeg. Markaa eeg ha inaad iikaadi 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 inaad iikaadi eeg. Marka adigaa isrifaya, dadku markay ku yidhahdaan adaa isrifaya istaa, markay ku yidhaahdaan dee waa inaad u qaadatid, waa inaad qaadatid. Waxay dadku markay ku leeyihin adaa isrifaya, cid kaloo kula joogto oo caawa magaalada Muqdisho khalkhal gelinaysa, adigiiba is eryanaya, adigiibaa isku mucaarada. Idinku bal timihiinu dhinaca u wada xiirmeen oo ama waxaad wada noqotaan muxaafid ama mucaarad ama isi soo kala safeeya. Soomaali kale ha eersanina eh, Soomaalidii kale bannaankay joogtaa. Yaa isu dowladaynaya caawa?
Horta anu mid yar ma idhahdaana.
Yaa yaa Eg inaariikaad, yaa hudheelada isugu dhacaya, yaa iska tallaabinaya? Maxaa ku xalay waxaa la sheegayay qaar Arsenal u galay sidii loo eryanayay. Idinkaa is eryanaya ee ummadii kale ee Soomaaliyeed ee 4.5 kan wax ka dhisatee wax ku lahayd, mid meel ka hadlaya mooyaane, mid gaadhi dhex eryanaya iyo cid idinku dhex jirtaa toonna ma jirto. Waxa Turkigu u kala dab qaadaya waa idinka, waxa beesha caalamku ka hadlaysa waa idinka, waxa marba guri loogu tegayaa waa idinka keliya. Marka dadka kale waxaa ku eedaysaan horta waa khalad, oo dad kale idinku inaad eedaysaan waa khalad, oo arrinta idinkunbay idin taaganta. Dir iyo Daaroodkii kale iyo Raxan Weyn oo balka markaa bal ka sheekee. Marka ma dadka
Idinka.
Dee haa.
Isa saxa idinku marka ee isa soo saafigareeya.
Nin horta malabaanigan waa midkii inay Jabuuti oo la siinayo oo ganacsadahaagii lahay meel ay Ilaahay ku sugtaa jooga gaa u laaba karaa meeshaas. Meeshaan waa meel nicmaa taala, nicmaa laysku haystaa. Aduu meel abaaraa joogtaa, naftaada u yaabantaa qaxooti. Ninkaa kalena waxaa leeyahay aha haddaa laguu shidaa ila adeerkaa ninka ugu sarreeyo lahay meel jannadu lagu sugo karaa aa soo arku yidhi. Horta meeshu waa meesha noocaasa laysku haysto meel baahan.
Dee waa nin sarqaamay in adeer, waa nin sarqaamay.
Waa nin sarqaamay.
Waa nin sarqaamay.
Adiga laftaada hadda waa sarqaansan tahay marka. Adiga laftaadu hadda waa sarqaansan tahayo.
Bal hadda waxaad ka jawaabtaa, eeg, hadda waxaad ka jawaabtaa su'aalahan
Xaaladaadu ina adeero waxa ku fahmi waxa
Ninkii waa yeelmaa intuu foosta riixay buu cararay. Alla Majeerteen ku dhib badana.
Ha, mayo, mayo, anigu waxaan kaa rabaa Maya, aniga
Maya, bal hadda su'aalahan ka jawaab, haa. Su'aalahan bal uga jawaabo, wuxuu ku leeyahay.
Haye mud.
Haa.
Nin waxaa tiro nin horta waxaa tiro waxa is haystaa waa adiga, waa saxan tahay.
Haye.
Kursigu horta walaal ma leh, ina adeeraa leh iyo wiilka iyo aabihiisa isku dila kursiga. Kursigu sadanadu ma ahan wax mataqaanaa qof uu iska qaato, shaksi qof lagu nacableeyana ma ahan. Sadanadu ninkii han ku jiraa markaas ka rita. Waa saxantahay, waa isku haysanaa, waa isku dagaalaynaa, laakiin waxaa isku haysanaa anuu niyo waxaa rabaa inaad mataqaanaa qaranka Soomaaliyeed maamulo iyo qaranka Soomaaliyeed inaad maamulo. Waa sax, waana han weyn oo meeshaas la gaaray inay kala aragti duwanaato timaado, loo mataqaanaa loo qaybsamo aragtidu ay ra'yiga iyo mataqaanaa haddii imaan weyso lagu mataqaanaa lagu kala aragti duwanaado, dhanka laysku macnaha siyaasadda laysku challenge gareeyo, ninkii markaas maslaxaddu meeshay jirtana la aado. Laakiin annagu waxaa la nahay inaan mucaarad isku noqono waa qasabo.
Wax mucaarada oo wax muujin kara oo han leh oo wax muujin karaa weyn in annagu marka isku laandheerayno oo isniraahno war anaa booskaan mudan iyo anaa mudan, taasi wax ceebaa kuma sugna. Waxaan dhihi karaa waa qabiil challenge garaynaya, waa qabiil mataqaanaa, waa dhihi karaa mataqaan. Laakiin haddii aan heli lahayn dad kale oo balansiya oo baashaa buuxiyo oo yidhaahda war anaguna waxbaa doonaynaa oo mucaarad muuqda noqon karo oo af iyo adan wax u muuqda, markaas waxaa la dhihi karaa warniyo nimankaana waa isgarabsanaya, nimankaan waa isgarabsanaya. Laakiin hadda annaga yaa laba isku haysano, waxaa isku haysanaa qayble annagaa filada gelayna iyo qayble annagaa ku jirna hadda dadkii kale.
Laandheere Laandheere dhalay mar.
Waayo caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Bal ukaadi, hay ukaadi, ummad Soomaaliyeed ukaadiya bal. Su'aal waad weydiinaysaa, ukaadi. Eeg, hadda waad garnaqsato, waxaad tidhi inaan anigu isu laandheereeyo mooye.
Marow, he has he has a point de, waa runtii.
Ha, that eg waa good point. Eeg, waxaad tidhi anigu inaan isu laandheereeyo maadaamaan cid kale aanan hayn, inaan anigu isu laandheereeyo xaq miyaan ma inaadan xaq baad u leedahay inaad isu laandheerayso adigu, taa xaq baad u leedahay, sababtoo ah halkaa waxaa ka caddaanaysa in siyaasaddii dadkii kale aad biraysay, meeshiina adigu aad ku soo hadhay. Dee waxaad leedahay markaa waxaan ku odhanayaa dee keep going baan ku leeyahay, horu soco, haa isu laandheeray.
Inkastoo anu haa inkastoo Inkastoo anu aanan qaybta muxaafidka ahayn oo maanta mucaaradka ahayn, laakiin waa idinsii salaamayaan khiyaarta dhammaantiin, howlo yar baan leeyahay.
Markaas su'aal baan weydiinaya.
Maya, de hadda waxaanu ku weydiinay su-aashaanu ku weydiin Adigunba isugu laandheeraya.
Winslow, intaanad ka tegin su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaad tidhi dadkii kale ee waxaan laa mar haddii aanay han lahayn baa tidhi, han lahayn ee bahashiina haddaanay bilaa cusbo lahayn dee dhadhan yeelan mayso. Marka waa inaan anigii dhadhan u sameeyaa baad leedahay haddeer, maadaama cid kale aanay jirin waa in anigu dhadhan u sameeyaa.
Tulta haddii qabiil keli li kara macna yeela leed, macno macaa wax lagu tartama yeela leed waa saacadda waa sii salaamaya.
Marka Wisilow, aan su-aal weydiiya shal marow. Marka Wisilow, waxaad leedahay maya, su-aashaasaa kusii weydiinaya
Inaad
MC aan kaa horeeya su-aasheeda bal.
ogaas.
Wisilow, waad maqlaysaa Wisilow soo maaha? MC aan kaa horeeya, hal su-aal baan weydiinaya.
Waa sax.
Waxaan ku weydiiyey Wisilow, horta waad mahadsantay, si fiican baad wax u dhigtay. Iminka matalan kursiga la isku haystaa waa kursigii Soomaali ka dhexeeyey, ama hab 4.5 ha lagu qaato ama habkan dambe Xasan u dhigay. Caasimadiina waxay ku taallaa magaalada Soomaaliyeed oo Hawiya deegaan ahaan kasoo maaragtay deegaan leeyahay. Marka mar haddii dadka Xasan mucaarad ku ah ay hub ku dhex haystaan, dadkii kale mucaaradkaana aanay Muqdisho hub la dhex tegi karin, ma waxaad u dhigaysaa markaa ninkaa dagaalamayuunbaa kursiga wax ku yeelanaya, dadkan kale aragtida siyaasigaa qabaa waxba kuma yeelanayaan, oo kursigii Hawiya halkaasoo caasimadii iyo kursigiiba la fadhiistay?
De ma Ismaaciil hadalkii eeg may eeg Ismaaciil hadal may hadalkii wuuba kuu dhameeye.
Dadkii kalena waa ka maarmay. Aan maya si kale ugu dhigo.
Wuxuu ku yidhi war anigu wax kale oo han leba ma haya buu ku yidhi, oo halkaa isi soo taagay oo han leh.
Dee marka dadkii kale ka maarmay ka dhigantay soo maaha? Ilaan dadku waxbay caasimadii kursiga waa la wada lahaa.
Dee inaadeer wuxuu ku yidhi eeg anigu eeg maya caasimadan iyo waxaan ku yidhi eeg, wuxuu ku yidhi wax kale oo han leh ma hayo anigu marka
Ninkan wuxuu ku yidhi boqor baan samaystee, ninkii amarka qaadanayana ha yimaade, kii maarmi karayaana ha maarmo. Waa war cad dee oo la garan karo.
Dee hadalka haa, absolute haa.
Marka MC ku soco waaye.
Pointigiisa wuu ka hadlay.
Waa runtahay, taa dambaad gelisay.
Haa.
Ku soco su-aashaadii MC.
Haa.
Ha maya, ee Wisil su-aasha waaba baxay su-aashu horta warkiisu maya, su-aashu warkan hadda dee sheegay ayay ku koobnayd oo ah warnimayo annagu magaaladeedana waa u tashanay, meeshuna waa caasimadii boqortooyana waa samaysanaynaa, waxaanu isku haysanaana Xasan oo le boqor baan ahaanayaa iyo maya ee boqornimada waa kula yeelanaynaaye, isla Hawiyuunba bahashi isku haysta. Marka ninkii aqbalaya una dee kaalayo tafadal, sidii waayeelba dee sheegay oo yidhi anagu waa aqbalnay, kole hoos buu iga dhegeysanaya saaxiibkaya siyaasiga weyniye, iyo ninkii aan aqbalayna dee isagu maarmi karayowna war waxa weeye waddadu waa kuu furanto, salaam baanu kuu taagaynaayo, waxa weeye inaad haddaad maarmi karto walaalow maaran. Warriyow, anigu waxaan qabaa nimankaa Hawiye waxay keeneen xal ilaa maa iyo 60kii Soomaali laga la'aa munaafaqad, wixii la munaafaqadayn jiray bay meesha ka saareen. Waraan munaafaqad lahayn oo buyuura oo la garan karo oo rag ku kala hagaagi karo ama ku wada joogi karay nimankaasi meesha keeneen. Ninkii nimankaa dee maagaana waa ka gardaraya baan qabaa. Hadduu qofku ku yidhahdo war anigu waxaanaan damacsanahay ma sidaa ma ku aqbash, haddaad walaalo ku diidana waxa weeyaan waxaa magaalka la gal Dee waa war cadoo la garan karayo. Soomaaliduna inagu haddaynu berigii hore gumaystaha iyo dowladnimadan casriga iyo waxaan ka hor waxaynu hayn dad waxa weeyaan geedka intay soo fadhiistaan waxa weeye war cad isu sheega, dabeetana war cad ku kala dhaqaaqa. Baashii siyaasadda laynagu yidhi waa munaafaqado, waxbaa la munaafaqadeeya, wixii baynu lixdankii nidhi waxbaa la munaafaqadeeya. Dabeetana gidaar walba waynu ka soo gognay gig gig gig. Shantii Soomaaliyeed mid aan kood walba dakhranayn ma jiro. Marka Hawiya aad baan u bogaadinaya, waa baaragaya inay munaafaqada bahashi ka saareen, waddo saxa bay qaadeen. Haddii eeba ku idmayo waddo waxa weeye xal keeni karta bay qaadeen. Ciddii taa ku diidanna waxay wadaan wixii ilaa lixdankii lagu jabayey bay rabaan baan anigu qabaa. Marka war nimankaa waxa weeyaan haddii eebba idmayo ha lagu dayda baan qabaa. Aad baan ku salaamaya shal war sultan adiga madashaba.
Waa ku salaamayaa Suldaan. Nimankani bahashii hadda way fahmeen, oo de bahashii nimankani hadda way fahmeen. Bahashan iyagunbaa marba dhinac loogu gembin jiray, marba xaggana loogu dhigi jiray, oo marba dhinac baa lagaga keeni jiray. Maanta waa fahmeen bahashii. Maanta waxay taagan yihiin nin ninkii wax isla haya una halkaa soo bax oo halkaa kaalay. Ninkii kalena de waxa weeye annagaa dee bahasha annaga bahashayada annagaa
Kale oo Soomaalidu waa sida carabteed dee waddan noqode oo badheedh.
Dee halkaa istaag ama bahasha halkan intaad timaadid kaalay oo hortayda intaad timaadid wax iga dheh. Bahashu awal daaha dabadeeda iyo bahashu jamballay ahayd, jamballadii iyo wixii waa hadda waa laysku fahmay. Iminka dee meeshii jamballadii iyo wixiiba waa laysku fahmay.
Arkay nin shalow maray oo Maraykankii madaxweynihiisii oo dadka indhaha faraha ka gelinay. Dunidii war cad bay u baxday, dunidii munaafaqadii waa laga baxay. Waxaa la joogaa 2026, war cad oo sida qoraxda u cad baa iminka laysu sheegaya.
Wallahi hadday bannaysteen meeshii, haddaba meeshii nimankaas iyagaa bannaystay, iyagaa ama malawaanigooda ha ku cuneen oo iyagu malawaaniga ha isu cuneen, ama waxa weeye markay doonaanna waxa weeye meeshay doonaanba ha ka tuureen. Dee meeshu iyagaa ku jalabutaynaya maanta, waxa weeye iyagaa meeshu ku jalabutaynaya. Cid kaloo mucaarada iyo cid kaloo hor ordaysa iyo cid kale toonna ma jirto. Intii kaleba waxaad moodaa bahashii buulkaa la galay, buulka waa halkii indhaindhayntan garanaynay waa dhaaftay. Mar haddii dee bahashu ay laysula soo baxay bannaanka maanta, xasada cid ka reebaysa iyo cid ka dhiganaysa iyo cid ka soo ridanaysaaba ma jirto. De yaa ka ridanaya? Iyagunba isku haystay, hadday doonaan waaba ku heshiinaya, qorituur bayba samaynayaan. Adna ta ku xigta qaado, adna tan ii daaba intaan dhammaystee. Yaa ila waad ba aragtaaye, cid kaloo maanta hortaagan oo ku dhex jirtaana ma jirto. Inta kalena waxa weeye waa inta kalena waa taa halkaa dee, inta kalena waa taa ama Turki ha wateen ama Amison ha wateen, meeshu iyagunbaa dee imika jalabutaynaya. Yaa bahashi kabaha bahashi waxa weeye.
Weliba adaa wataan kugu daray, iyagu way soo kala adkaanayaan, ama Xasan ha adkaado ama qolada mucaaradka.
Wallahi Dee haa.
Sheekh Shariif waxaa la sheegaya inuu la hadlay Turkigii, uu ku yidhi siyaasadda arrimaha gudaha ee ka bax Soomaaliya, intan mid ka midunbaa madaxweyne noqon doona. Marka waxay ka dhigan tahay haddii Turkigu waan kusoo dhaweynay, weliba si cad buu la hadlo, wuxuu ku yidhi haddii anagu Etoobiyaan baan la dagaalanay, Maraykan baan la dagaalanay, marka nalagama adkaan karo ayuu hadalkiisa u dhigay. Hadal aad u diblomaasi oo adag buu kula hadlay. Marka wuxuu yidhi haddaad tallaabo hore soo qaado, annaguna labaanu hore u qaadayna. Marka ka bax siyaasadda arrimaha gudaha, anaana ku keenay buu ku dhahay waddanka Soomaaliya waa lagu jecel yahay, laakiin afkaarta siyaasiga Soomaalidu ay kaa qabta way isbedeli doontaa. Marka halkaa laftigeeda waxaa ka cad iyagu way kala adkaanayaan, wakti ha qaado, magaaladuna way u dhisnaanaysaa, laakiin mustaqbalka siyaasiga marka iyagu kala adkaadaan wejigu fuulaya ayuunbay siira bedeli doona kolley. De in malabaanigaa dhinaca wadada lagaga xagga dambe lagaga faylo Oo ay dad badan malabaaniga maaragtay iyaguna bilaabaan, iyo in aragti ka duwan aragtidan hadda taagan ay timaado. Kolley labadaa dhinac bay noqonaysaa, laakiin way soo kala adkaanayaan, ama Xasan ha ka adkaado ama qoladan mucaaradka oo iyaguna maaragtay iskaashanaya.
War mee meeshu iyagaa, war meeshu iyagaa haysta un, iyagunbaa
Waa idin salaami. War waa la kala adkaaday, ma fahantay? Muqdisho anigaa joogo.
Warbar soo dhawow ninkaasi.
War Waa kuwa nimankii soo galay laandheerayaasha boqortooyada.
Aada weyn.
Soo dhow, soo dhow.
Meeshaan horta, meeshaan Miranaayo la dhahayo ee Abgaalka, annagaa meeshaa joogno. Meeshaa markaa wax qasti rabnaa isugu tagnaa. Guryo waaweyn oo guryihii hore ee xilligii istimcaarka la dhisay dhulka u qodanaa ku yaalo. Meeshiina Xasan baaba la wareegaba. Reerkii Abgaalka ahaa ee maxaa la dhahaa dowladnimada diidanaa, qolyana dowladnimaday ogoleed, qolyana way diidaneed, moogtaha. Meeshii Miniraayo ahayd haddii laga baxo, dee waxba ma yaalaanba. Meeshaan wax kaga duuli jirna Abgaal haddaan nahay, haddaan midaysana iyo haddaan jifo jifo u kala baxsanahay, Miranaayaha duulaanka qaadi jirnay. Miranaayadii ciidamadii Xasan Sheekh baa fadhiyay, dowladdaa la wareegtay. Dee Abgaal annaga malabaarigeena noo soo baxsan waa adkaa.
Marka ma meelaha Ma meelaha ukunta dhigataan baa? Bal ku soco.
Waa meesha hubku noo yaal, waa Miranaayada. Qof shacaba lagu
Marka ninkii meesha qabsadunbaa powerful baad leedahay.
De waaba isku dhammaatayba meeshii dhan. Fiiri, Abgaal oo Ilaahay badiyey intaa la ega aad garanaysaan. Miranaayo meel la dhahayo, hadduu qabiil dagaal ku qaadayo iyo hadduu meel kale dagaal ku qaadayo iyo hadduu dowlad la dagaalayaba, waagii Farmaajo dee meeshaan hubka keensa, hubka lagugu soo sawiri jiray waa Miranaayadu. Waa meeshiina Xasan baa la wareegay. Sheekh Shariifna kilomitr 4 baa dib loogu celiyey, gurigiisii horaa la dejiyey. Dee sababto dagaalka maxaa keenay? Kilomitr 4 meel dhahay buu degnaay oo magaalada dhexdeeda waa kasoo guuray, Kaaraanoo imaaday, Miranaayo galay. Miranaayane ool gangistarka Abgaalka ku dhex nool, macnaha kulli laaluush qaate, mucaarad qaate, naftiis u shaqayste, meeshaas lay joogaan, ma fahmino. Meeshiina Xasan baa xoog hadday naqatana asaa keenayo. Dee laaluushna haddii wax lagu kala cunayo, dee Xasan ba waa haystaa, ummadii buu soo jejibiyey, lacagtii guryihii masaakiinta xataa ku bixinaya. Dee maxaa ka gala isago? Sheekadii waa lala wareegay adiga. Xasan baa adkaaday. Marka waa iska cadiya, waxba ma qarinay.
Ayaa lagu cunayaa malabaanigii bay ka dhiganta.
De malabaaniga waa weligeedba meel kale midaha lagu cunay.
Marka Ismaaciil Wikan, marka su-aal baan ku weydiinayaa. Dadkii kale ee qolyihii kale ee dee ileen hasha siyaasadda qoladii ay isku hayseen ee marba kala ridanayseen ee anna iiga deg iyo intayda iida iyo iminka meesha idinka isku haystee, maxaa marka xala qoladii kale ee dee kursiga
Horta Farmaaja ka noolaa, qolyaha kale Farmaaja ka noolaa. Mariixaan waay. Dhankan reer Puntlandka madaxweyne hadda kor waay, 2006-dii bay madaxweyne noqdeen. Dee waa la ogaa madaxweynaha TikToka kasoo heli kartaa. Wuxuu yidhi dee wiil Abgaalahan anoo madaxweyne ee Soomaaliya kaga noolaa waaye, qaxootiyaan ku ah Imaaraadka. Dee beenka ma sheegayo, waa daari karaa muuqaal asoo ah. Maxaa kuu soo heray? Mariixaan baa noo soo heray. Qolyaha Mariixaanne waanba ka adkaano. Xasan Sheekh hadeertaan gada asigaa haysto. De Xasan Sheekh gadaa laga taageersan yahay. Reer Mariixaanku Farmaajo ma taageeraan, way taageeraan yes. Mariixaan Mudug baa taageero, qolyahan ka imaada Mudug ama Galmudug ayaa taageeraan, laakiin Mariixaanka oo meesha ugu badan ee Mariixaanka degan yihiin waa Gedo.
iska dad isqarxinaya.
Macnaha magaalada Mariixaanka, dhulka Mariixaanka meesha loo yaqaano waa Gedo. Gedo iyo Beled Xaawo Mariixaan baa iskale. Mariixaankuna Axmed Madoobe dagaal la yihiin. Xasanna Axmed Madoobe ayuu garab ka siiyey, Mariixaankii buu garab siiyey. Ayaga Xasan bayba wataanba Mariixaanka koonfureed. Dee kuwa waqooyina walba waxba meesha lama jooginba. Waxaa ku Farmaajo magaalada Muqdisho islaamo yaroo iska qiiraysan guriga u dhiseen oo magaalada ka baxsan oo duulaanba sooma qaadi karaba asugu. Meesha intuu soo socdo waa lagu kala baxaba, fiilada waaba lagu wax yaala, waa wala qaybsadaba magaalada Muqdisho ka xagga meel guri looga dhisay.
Hadda Shaluu marayo reer Somaliland, isagu horu dee xamaamtiisa usoo qaatay ee usii qaatay wixii kalaan hadda u taaglahay.
Ha, may anigu tegay, anigu tegay Soomaalidii kale
Hadda maya ninkan dee Somaliland dee Israa'iil bayba iska dhiibtaa layidhi, laakiin aniga Israa'iil inkastay dad xun ay yihiin, haddana dowladnima dee Ilaahay diintiisa asaa ilaashanaya, ma fahanta? Anagaa ka mas-uul yidhi, cidna mas-uul uguma dhigan. Hadday dowladnimo ka keenayaan oo wax laga dheefayo, dee waa soo dhaweyneynaa. Laakiin dee Israa'iiliinku hadday rabaan inay Burco iyo Boosaaso ay xurumo iyo kiniisado ka dhigtaan, dee Isaaq waa hubiyo. Aniga intaa baan ku
War Wararta i dhegeyso.
Taasi ha inoo dambaysa ee taasi waa mawduuc kale.
Horta i dhegeyso.
Maalin kale Maya u kale shalmaro, maalin kale falanqaynaynaaye. Tan hadda mirinaayo maxay magacmaba karaye miririyaayadan, maxaa tidhi? Ninkii Xasan ahaaba gacanta ku hayo oo hubkiina u yaalla, marka boqortooyadiisii waa suurto gashay.
De social media ma daawatid miya? Dee hubkii kale ee ninkii dee ninka ewelba
Qola ay waashay, qola ay waashay waxay dhaheen maya, qola ay waasho waxay dhaheen Shariifkiiba magaaladii haysta oo haddii eebba ku idmayo Harti Abgaalaho, ninkii Xasana beerkaa laga tumay.
Shariifku waa Harti Abgaal.
Qoladaas miyay qaladay?
Nin qoladan waa ku qaladay, waad soo fiiri kartaa. Shariifka beeshiisa waa Harti Abgaal.
Aduma Abgaal baa tahay? Aduma Abgaal baa tahay?
Anuu Abgaal ba ahaa, Abgaal ba ahaa beeshiisa waa Harti Abgaal.
Sawkii qacdii hore ku yidhi Shalmarow haa.
Shariifku beeshiisu waa Harti Abgaal Daauud.
Abgaalkee? Abgaalka?
Beeshiisu Daauud, Daauud.
Adiguna?
In siyaasiya dantiisa u dhiman mayno. Shariif Sheekh Axmed madaxweyne inuu noqdo hadduu rabo, annagaa qof iyo cod ku geynayno, tartanka diyaar ha u noqdo. Laakiin anaga anagoo nolol arkayno oo asigana noolay karno, anaguna noolaa karno, madaxweynahana asiga ka dhigi karno. Dee dalka wax badan buu usoo qabto, dee filadan hadda lagu dagaashan yahay asaa dhisay. Anaga dagaal ma gelayno. Macnaha afartoo wiil oo adiga iska Soomaali Ilaahay iyo in adeertiisa iyo in adeerkiisa waxay dhaleena ayuu meesha keenay, hubkiina dowladdaa la wareegta, waata lasoo sawiray. Macalin Mahdi beedkiisa kasoo daawan kartaan. Waxaa jiro Nuur
Maya.
Wareedhe, ninku waa nin Xasan Sheekh taageersan de.
Macalin nin la dhaho oo hotel Eleed leh, hotel Eleed.
May u Kaadi, eeg eeg.
Maya, ma taageersaniye. Hotel Eleed nin lahaa jiro.
I dhegeyso. Eeg horta.
Asina waa ka baxay magaalada, magaalada waa laga bixiyey, wuu ka baxay. Hubkiis wuu qaatay.
Haye, eeg, dhegeyso.
Hirshabelle walaad.
Ra'iisul Wasaare Xamse isaga meeye?
Wasaare Xamse ninkii Xasan Sheekh Maxamuud hubka uu ka dhacay ee la dhahayo Rooble iyo asigoo isla sawirana maanta arkaayo oo la dhahayo Rooblow hubkaaga maxaa la Rooble aa dhihina Khayre hubkaaga dib baa lagugu soo celinayaa, laakiin magaalada waa inaa ka bixisaa. Aa lagu heshiinaya. Khayre iyo Rooble waa isjireen.
War Xamsaan ku yidhi anigu, Xamse, ra'iisul wasaare Xamse meeye?
Hadda Xamse iyo Khayre maanta shir bay magaalada Muqdisho ku lahaayeen. Ma fahmin miya hadalkayga?
Khayre iyo haye.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Hawiye ee Khayre la dhahaya ee Murursadaha ee magaalada Muqdisho dhibaatada loogu geysto oo hubka laga dhacay oo dowladda hubkiisa ay kala wareegtay oo macnaha Mahad Salaad ninka la dhahayo satoonta hubka dhan ka qaada asagoo keligiisa oo meel geeyay, hubkaaga waa lagugu soo wareejinayaa haa la dhahay, laakiin magaalada Muqdisho waa inaad ka bixisaa. Macnaha Muqdisho hub laguma dhexaysaa.
Xasan baa markaa ugu dhiibaya, waxaad leedahay markaa Xasan ukaadi aan ku fahn ninkii Xamse anagu Rooble, anagu Khayre wada hadli maynee, ordo hubka u geey, ha kala baxee Ayuu Xasan u adeegsanayaa.
Rooblo ugu dhiibaya magaalada. Waxaa la adeeji waxaa howlgalka sameynayo midka ogaadeenka ee Xamse Khayrow la sameynaya macnaha.
Xamse. midka Ogaadeenka.
Ha. Rooblaha da maskaxdooda gala ma sheegi kari waaye.
Khayr hubkiisa ku celinayaa.
Rooblihii hore.
Maya, Xamsa inuu ra'iisul wasaare yahay baan dadku weli la qabsanay. Waad ku saxantahay, dhib ma jirtee.
Ma garanayo ma haweenimada ma ogi.
Ma uma aqoonsana kii Ogaadeen, kii ogaadeenkaabuba ku leeyahay, kii horuu laakiin maskaxda ku hayaa.
Kii ra'iisul wasaare baraarkiya ma
Rooblaha macnaha rooblaha hadda rooblaha maskaxda ku haya malaha waa hiraab asugu.
Waa saxantay, stiil roob la ahay moogtahay.
Qabyaalad
Ninka Khayre waa muxuu ahaa magaciisa?
Xaggiisa Kii ogaadeenkaabuu ku leeyahay, Rooblana waa sheegaya markaa
Calaa taxaal kii ogaadeenka ahaa iyo kii kale Hawiye ee marxuumka niyo kaas ma iska dhahna, kaasaa wala ilaabi walaa bilaa marxuumka halkay u bixiyeen haa dadkan daaroodka u bixiyay walaalkood bay marxuum u bixinayaan inay ka rabaan. Almuhiim Rooblo waxa Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa la dhahay Khayre hubkaaga waan ku siinayaa, laakiin magaalada Muqdisho kuma dhex haysanaysid ama Barmuudo. Barmuudadu waa meesha mursadaha ay dadka maqaarka ugala baxaan. Macnaha meeshaas hadday mursada ku kulmaan hubna ay helaan duulaan way sameyn karaan. Abgaal hadday miranaayo ku kulmaan ay malabaani ku cunaan duulaan way sameyn karaan. Marka xurun walbo Habargidir hadday shiirkoole ku kulanto iyo debdemiska dagaal way sameyn karaan. Debdemiska hawdeedaaba la kiciib waa la dudumiyey. Shiirkoolena weli Saleebaalka iyo Xasan waa iswataan xogaa Habargidir meena sameyn. Marka meel ay isugu tegi jireen dhan buu Xasan fadhiistay. Xaalka waa xun yahay.
Anaga hadda beesha beesha Abgaalka ka ah waa Daa'uud xogaha Madiinaha meesha garaashka Muuse Suudiya anaga malabaaniga ku qasanaa.
Waayahay waar soo
Muuse hadduu meeshaas soo gala dee Isaaqoo xataa waxaa waaye badbaada idinkaga baahana.
Waayahay.
Adkaata.
Garaashka Muuse Suudi ya haddii Axmed Daaci iyo Cumar Finish iyo Jasiira IQ hadduu Xasan lugaha la galo meesha walaal irro miyaad nahawiyaha kala qabaynin waay waa ogaada sii ogaada.
Wallahi bilahi ninkan waa nin imtixaano.
Waar ninkan waar maalin walba qolka waa lagaaga baahan yahay, ninka waa nin balaawa.
Wallahi waa ninkan waa imtixaan yaa. Runta soo dhawo.
Almuhiim no Ani laakiin waxaa dhihi lahay walaalkeen oo sawirka meesha saaran.
Waayo, Su'aal baan weydiinayaa intaan ka soo gaaray.
Ay.
Su-aashaan ku weydiinaya weeye, waa ujeedna magaalada waxa ka dhacay. Iminka waxaa tiri su-aasha nimankan Harti Abgaal waxyaalihii ku dhacay weliba Agoonyare waa u jeednay ninkoodii ugu dhaqaalo badnaa baa hoteelkiisii wiilkii Xasan intuu kaxaystay Nisa uu xataa lacagtii ka balaliqaystay ilaa waxaa lagula dagaalamay magaalada banaankeeda ilaa markay aadayeen meeshii mataqaanaa Cadale.
Sax. Asxaanta Cadale.
Ma waxaad leedahay
Waaba qaxyaba waa sheegaba maahanoo maanaa qariyay.
Nimanka saasa baad leedahay waa ka waa ka tanaasulayaanoo ma aarsanayaanoo waxay dhahayaan Xasanaa wadana.
kii hotel eleed lahaa oo Ma aarsan karo because Shariif oo magaalada waxba u aalin oo ilmihiisi korsaday dibadaha u jiraan asahubki waa lagala wareegay. Maxaa kuu soo heray kan ileed lehe Abgaalka hebelow nuuraa la dhahaa ma garanaye asigina magaalada Muqdisho dabaqa ugu shaqada iyo wax soo saarka badan oo leeyahay. Dagaal haddii la garo lacag la-aan baa ku dhacay odaga, dagaal ma samey kara. Dan waxay bidaysaa inuu yidhaha Xasanow hubkeyga Harta Abgaalaan dhex geeya, Cadala ma soo dhaafinayo, hoteelkeyga dadkan islaamahan Abgaal xeebta Liido soo aadayo aan lacagta ka gurbsaday walaalo mis nabadgeli karnaa bay kusoo dhammaanay. Anaa ku dhahayo sababtoo eh, walaal adoo guri miraayad leh oo miraayado ee degan guri cariisha dhagax laguma tuuro. Ninkaa waa ganacsane magaalada Muqdisho hotel Eleed buu leeyahay, hotel Guuleed mid kale la dhahayo wax buu ka leeyahay, Lafweyn mid la dhahayo Kaaraan dhanka kale buu ka leeyahay, hoteelo badan oo magaalada ku leeyahay. Dambe uguma jirtoba dagaal sidiisa banaanba waa qof bilaa ilkaa miyay ku qaniini kartaa? Hubkana inteer hoteelka ku waardiyeystaa walaa hoteelkayga aan ku waardiyeysto oo leeyahay. Wallahi anaa ku dhaha dagaal qof oo lacag haysato dagaal gelaya 2026 ma jirto. Been inaad sheegaya u qabto waa imaan kartaa kor runta noo sheeg. Anaga markaan qof runta noo sheegta weyna beenta sheegi
Maya, waa arki doonaa. Adiga habeen kasta halka qolka noogu kaalay, waa arki doonaa sida siyaasadda noqoto, waa is arki doonaa, waa la arki doonaa.
Ha shaalo.
Argaane baa dhahdaa.
Shaalo maray, shaalo maray, bismillahi raxmaan raxiim. Eebo magaca ma kare Xamud Xaawi ma
Shaaluu dhaha, shaaluu reer Xamar shaaluu bay dhahaan, shaaluu ku diiso.
Waar iga daaya shaalu shaalu shaabuug baan ka baqaya maalinta dambe inay iigu yeedhaan.
Shaaluu. Haa maya, shaaluu daa u daaya shaaluu ama filinkii shoolay baa ugu bedela daa doonta.
Ha.
Shoolaygaasan ma hanad wiilka hanad mahad ugu qoranta maa soo qabatay eebo mahad runta noo sheegay ku dhegeysanay. Qofta markaad tiraa beenaa sheegay waa inaa adigu runta la imaatahay.
Ma hadow
Been iyo run maaha, adiga aragtidaada sheegtay saa wax u aragtid, simple.
Sidii la sheegay hubka Sheekh Shariif in lala wareegay, hubka Kheyre in lala wareegay, kii kale Harte Abgaal inuu magaalada ka baxay, taliyaha xoogga dalka ee hadda Ibraahim iyo taliyaha xoogga hore Odawaa inay wada hadleen oo arrimaha hoos hoos ay u dhameynayeen oo taliyahana oo Odawaay oo taliyihii hore ee dalka xoogga dalka in uuna afaaro qabiil gelin oo tomorrow haddii Daarood imaado iyo haddii Hawiye imaado iyo haddii mid kale imaadaba oo asagu inuu ciidankan wax kala shaqeeyo wax ka cuno oo rabo afaarahan ha gelin buu leeyahay. Koleyba dee ciidanka shaqo kuma lahanba. Marka kii Harte Abgaaleed hantiilaha 30 jirka 30-ka milyan haystana magaalada Muqdisho waa ka baxay, beentee maaha. Reerkii Wacbuudhane Abgaalne Malabaani un mooyaa wax kale ma qabanaba anaga.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Su-aal baan ku weydiinaya, ma waxaa kasii tashanaysaan xitaa Daarood ninka taliyayaashiina in aan nin kaloo Daarood aanu garab xitaa siin oo idinka soo horjeedaba baaba kasii tashanaysaan?
Maya, si qaldan baa ii fahantay. Maya, waxaan ku dhahay taliyaha ciid oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya macnaha asigu inuu qabiil oo lugaha la gala ma ahanin. Haddii Daarood imaadana oo dalka madaxweyne ka noqdo iyo haddii Hawiye imaado iyo haddii Dir timaado iyo haddii Jareer imaado iyo haddii Degeli Mirifle meesha madaxweyne noqdaanba, asigu taliyaha xoogga wixii dalka u wanaagsan inuu ka shaqeeya oo mudan yahay Soomaaliya, inuu qabyaalad u jeesto maaha. Ileen xoogga dalka Soomaaliya dee maanta mid dirahoo biyomaalaha joogo, midka oo hobgaala meesha ku jiro, mid Mursada, dee xoogga dalka dee qabiil ma aha soo maha.
Waa iska guuguutooyinka laba qof oo istaqaana maba laysu geeyo.
Su-aashaan ku weydiinaya, waxaad sheegtay Beelaha okay.
Xoogga dalka miyaa nin abgaala Turkigu soo tababartay aanu joogin?
Waay, qabiilada baa tidhi qoladiina.
Waa bashal moraalkan ka
Hadde haddoo joogo macnaha ciidanka oo xoogga dalka, ciidankaa rabaa ninka iska daa qofta markii la magacaabo dadkaana buunbuuninaya, laakiin ciidanka heeganta ku jirta qabiilkooda yaa yaqaan? Ciidamo ma sheegi kartid.
Aawe olol
Guuta hebela, ree hebela ma la dhihi karo. Ma waa saarana, waa saarana, male maqlo.
Hamay olol baa sheegay, olol ka dhahay.
Ha olol.
Ma adiga maaha, ninkii kale ula hadlay olol baa sheegay.
Maxaa weydiirit? Maxaa weydiirit?
Waxaan kaloo ku weydiini, ha, waxaad noo sheegtay qabiil kasta oo Hawiye meeshu ukunta dhigto amase uu waxa weeye ay ukunta u taallo, naalada u taallo, in aad mid walba waxa weeye lagala wareegay.
Abgaalka anaga Sheekh Shariifkeena iyo hadda isxanaajinayo, waxaa laga yaabaa inaan si nabada oo salli ah isku xalino oon malabaani u qasno odaga anytime, inaan inta malabaani ka dherjino owba ilaababa inuu madaxweynihii hore dalka ahaa jiray. Waa samayn karnaa anaga.
Waaya.
Waxaa kuu soo heray annaga haddaan nahay beesha Hawiye, Aadan Yabaal waa kasoo kudna, laakiin insha Allah waa aadi doonaa. Maxaa taa anaga waxba qarimayno. Maxaa la dhahay? Waxaa anaga waxaa rabnaa haddaan beesha Hawiye nahay, beesha Hawiye haddaan nahay, walaalayaalow, nabad baan doonaynaa, nolol baan rabnaa.
Run de, waa run
Walaalow, 30 sano ayaa dhibaato jirta dalkii.